Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama guys, sideetiin? I hope inaa caafimaad qabtiin. Waxaan rabaa inaan ka hadla familkana mar kale, okay, because video horaan soo geliyey wuxuu dhaliyay dood badan. Waxaa arkay gabdhaha Soomaaliya inay inta badan ka xumaadeen. Waxaa rabaa inaan dhaho wiilka laba kalaam. Teeda kale, waxaa jira video uu soo duubeen, ay soo duubeen, weliba ayada ay hadlaysay, ay hadlaysay, ay hadlaysay, oon aaminsanahay inuu asaga soo diru yiraahdo "Go ahead, hadal." Ma fahantay, sister? Horta koo waxaan kule naftaada u noolow, ma fahmaysaa? Ninkaagana caawi, way fiicantaa, laakiin ninkaaga ma yahay nin adiga kuu naxariisanaya? That's the question la isweydiinayo. Waxay tiri Soomaalida guurka waxay u arkaan in la is adoonsado. No, in la is adoonsado maaha, in la is ixtiraamo waayo. Ma fahmaysaa? In la is ixtiraamo waaye, in la isqadariyo waaye, in qofka biniaadmiga qofka kaleeta qalbigiisa uu fiiriyo waaye. Ma fahantay? Gabadhan waxay tiri wiilkani gabadhan horta waa taa idiin sheegay, muddo isqabaan, Ilaah subxaana watacaala owlaad ma siinin, owlaad bay raadinayaan. Wiilkana waxaa waaye wiil wheelchair ku fadhiyo, gabadhana waxaa waaye gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad qabto, laakiin la yiri xagga owlaadda ayuu problem yar, ma badnaya, wax yar ayaa ka jiro. Su-aasha isweydiinta u baahan waa tana. Su-aasha isweydiinta u baahan waxaa ti wiilkan saan isaga loo caawiyaa, waa qof isaga la xambaaro, la dhigo, ma fahantay? Exercise, gym loo sameeyo, la caawiyo, totalmente si kasta loo caawiyo. Su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, gabadha hadday uur yeelato, yaa caawinayo? Owlaadu raadinaya, sax waa. Owlaada waxaa waaye iftiinka guriga, iftiinka iyo nuurka guriga waaye. Ilaahay subxaana watacaala cid kasta u baahan ha siiyo, cid kasta oo owlaad raadinayso, owlaad rabta, Allah ha siiyo, insha Allah. Inta haystan Allah u barkeeyo, waa nuurka waaye bes. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxaa waaye, wiilkan maadaama uu ilmo raadinaya, yaa caawinaya hadhow markay gabadhan uur yeelato? Ilaan hooyo uur leh sida nin uma caawin karto, beentay miya? Ma xambaari karto. Gabadha way ka naf yar tahay, way ka jab yar tahay, ninkana waa ujeediin, maasha Allah. Ma fahanteen? Yaa caawinaya? Wataaniya markuu leeyahay inaan gabar kale barooweeyo ayaan rabi lahaa, yacni guur kale aan sameeyo, hadduu dhihi lahaa Soomaaliya, intuu soo fariisto dhihi lahaa gabadheeda ciladaasaa lagu soo sheegay, waxaan rabaa inaan dhakhtar kaloo extra aan geeyo, hal i caawiyo. Can you imagine caawinaad intee la eg ayay Soomaali garab siin lahayd? How intee la eg ayay garab siin lahayd? Lagama sheekeyn karo. Too much ay u caawin lahayd. Ma fahanteen? Intuu ciladii soo sheego, problemka sheego, dhibaatadii uu sheego, loo dhakhtarka saas buu dhahay, Soomaaliya hal i caawiyo si aan xaaskayga aan isbitaal u geeyo, aan u helo owlaadu Ilaahayna siiyo, hadduu dhihi lahaa waa la caawin lahaa. Wataaniya, yaa arkay ninkan oo qof kala caawinayo aanan ahayn xaaskiisa? Ya hadday gabadha uur yeelato, cidda caawin lahayd, I don't know, asaga garanaayo. Ma fahanteen? So waxaan ku leeyahay, sister, ha u noolaan qof bini aadmi, naftaada marka hore u noolo. The first thing oo ay kaaga jirto, mas-uuliyad ay kaa saaran tahay inaa u noolaatay naftaada waa. Ninkaaga, yes, caawi, wuu ku baahan yahay, balse waa inuu ku ixtiraamaa. Labada qof haddii aysan is ixtiraamaynin, meesha wax yaallo ma lahan, runta markii laga hadla waay. Ma fahantay? Qofka waa inuu qalbigaaga fiiriyaa waay. Ninka adiga oo dhakhtarkii la joogo, su-aashii jawaabtii dhakhtarka aa weydiiseen, jawaabtii aad soo qaadeen, oo isboodkii dhakhtarka uu idiin akrinaya kor joogtiin, dhahay ka waran haddaa isbaroweeyo, qofkaas ogsiyoono leh kuula joogaa. Wataaniya, hadda kahor waxaa maqlay inuu dhahay ninkan raganimadeeda ayay igula joogtaa. Soo dhawo. Marka waxaa kuu sheegaa, brotherow, ninka ragga, nin walba oo bini aadmi ah waa nin rag ah. Gabadhan waa gabar caafimaad qabto, waxay heli kartaa nin socdo oo caafimaad qabo usoo shaqeeyo bay heli kartaa. Midaan kuleeyahay waxaa waay, walaalo, gabadhaada waxba uma qaban kartid. Waxaa keliya u qaban karta waxay tahay qalbigeeda ilaali. Adduunka qofka biniaadmiga wuxuu ka socdo, uu ka dhaqdhaqaaqo waa qalbiga. Hadduu qofka biniaadmiga qalbiga ka jabane, waxba ma qabsan karo. Ba'na ma aha, taana ma aha. Gabadha walaasha ah ku caawinayso, xaaskaaga ah, fadlan qalbigeeda ilaali. Haddaa ayada qalbigeeda ilaaliso, wax walbana way ku hargelayaan, wax walbana way ku hagaagayaan. Ma fahante? So annaga waxaa waye quruxdiina iyo wadajoogiina ayaa dan inoogu jirtaa, laakiin ereyga aa kusoo hadashay erey qof dad, yacni qof bini aadmi u dul qaadan karo ma aha. Aad baan idin salaamaya, guys. Insha Allah haddii aadan follow i ahayn, fadlan waa codsi walaasha Soomaaliyeed, follow isoo leh. Thank you so much.
Arrinta wiilkaasaan rabaa inaan wax ka dhahoyo gabadha. Gabadhaas, maasha Allah, kulli waa taqaanin bay la tahay. Haddaanad aqoon gabadhaas, waxa weeye waxaa qaba wiilkaas. Wiilkaasna waa dadka baahiyaha gaarka ah kamida oo wheelchairka ku fadhiya. Waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarakallah. Aad baan ugu farxaa fiidiyoyadooda markaan arko, because ay ugu caawinayso wheelchairka Soomaaliya, ugu jiidayso, u saarayso, uga rogayso. Yacni qof dumara.
Intay dhaaftay sidii ninay u dhaqaaleynaysaa, xoogeedii oo dhan, dhabarkeedii, like juhdi bay gelinaysaa, because nin boqolla ah aa kasoo qaaday kursi, sariira saari, haddana waa ka rogi, haddana waa ku celini, haddana waa saari, haddana kursigaa ku riixi. It's not like easy job, ma garateen? Wax uu nin gabar Soomaaliyeed u sameyn lahaa wheelchair ku fadhidana ma aha, haddii runta laga hadlo. Anyway, waan ku faraxsanaa, laakiin shalay ama like daraad miyuha videoga soo duubeen kamaan helin. Dadkao dhanna way ka hadlayaan, kamaan helin. Wiilka wuxuu ka hadlay, wiilka wuxuu yidhi inaa hoo aaba noqdaan rabaa, inaa wax dhala. Xaq buu leeyahay, xaq buu hee u leeyahay. Wuxuu yidhi dadkoo dhan anay faraha igu soo fiiqayaan, waxaa lahayn isagaa jiisa oo waxba ma dhalo. Wuxuu yidhi maadaama hadalka iga farabatay, waa dhaqaajinay, dhakhtar u tagnay. Aan u tagnay, ma xume. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay, adi midh ma qabtid. Wiilkii wheelchairka ku fadhiya waxa lagu yidhi tamaam baa tahay, laakiin gabadha weeye ciladu. Gabadhu qaliin hadda ka horay samaysay, maadaama hore usoo noqotay hooyo, ayaa u sababay inay waxba dhalin. Rajo way leedahay, laakiin ma dhashaa la dhahay. Isla markii meesha dhakhtarka iyadu joogta ayuu wuxuu ku yiri gabadha, siduu isagu sheegay, ka war haddaan istijaabiya naa kala guursado? Ka waran haddaan hee istijaabiyo naa kala guursado? Imagine, opposite-ka ka dhig. Haddii la oran lahaa wiilka weeye ciladu, gabadhu maku fekeri lahaa hadalka? Waa maya. Kumay fakerteen inay qof kale kulaama, inay ka tagto oo guursato. I know isagu waa ninu afar beelaha u baneeyay, waa ogahay, waa aayad Qur-aana, ma inkarayo. Laakiin qof xanuunkii loo sheegay, dhaawacii ku yaalo, inaa isla dhakhtarkii ku tiraahdid, xitaa muu sugi kari waayo one year kadib inuu dhaho, "Baby, ani waxaan rabaa inaa aaba noqdo"? Ma isla dhakhtarkii inuu maanta qalbigeeda ku dhaawaco, ku dhaho, "Naa kale haddaan guursado ka waran?" Haddaa dhakhtarkii oo la fadhiya, ma aha gurigii may tegin, ma garateen? Marka waxaan dhihi karaa wiilkaas aan wax kala dhihi maayo, waa bir Rabadaan. Abow, nin raga wuxuu ku hadli lahaa kumaad hadleen. Qofta hiliyo hoob kuu gashana qalbigeeda maad ilaalin. Gabadha waa gabadh dheemana, gabadh aada u qaaliya weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaadna ogaatay haddaad maanta naa kala tijaabisid oo guursata, Ilahay cadhadiisana kaa hadhaynin, because qof dhan oo nolosha kuu huray baad qalbiga ka dhaawacday, kelmadaasaad ku dhaawacday. Ka waran haddaa istijaabiyo oo naa kala guursado? Waad ku dhaawacday. Iyada ma ku dhahayso waad i dhaawacday, waana caadi bay la daba taagnayd hadduu guursado naa kale, because xanuunka indhaheeday ka muuqdaan, uma baahna in afka ka sheegto. Waxaad indhaheeda ka akhrisan weyday, qalbigeeda kama akhrisanaysid. Marka gabdhahu ka fiirsada meeshaad sahidiina ku furanaysiin, ka fiirsada. Faarax waa Faarax, ama wheelchair ha ku fadhiyo ama ha taagnaado ama ha socdo. Marka kolley waxaan inaga laynoo qaban un baynoo qabanaa ragga. Oo maanta waxaan ogahay gabadhaas wiil hadday ku fadhin lahayd inaanu intaa u sameeyeen Faarax, intaa hee inaanu u sameeyeen, wheelchairna ku riixeen, dhabarna ku qaadeen, sariirna u saareen. Waxaaba laga yaabaa inuu kaga tegi lahaaba, kuna guursadeenba, hadduuba ku ogyahay wheelchairka, because gabadhan waxayba ku ogeed inuu wiilkan xaaladan yahay. Sidaa isagoo aabay ku qaadatay oo ku aqbashay oo hiliyo hoob gashay. Cadowgaad u jebisay maanta, cadowgii shalay ku lahaa maxaad ku falay baad u jebisay. Abo, kolley wixii dhacay dhacay, hadalkaasina kaasoo baxafkaaga kasoo yaray, laakiin waxaad ogaataa nabar inuu ku yahay qalbiga kaga yaala gabadhaas. Xitaa haddaa ka maslaxad oo aada u dejisid, waa nabar ku yaala kana go-ay. Xitaa hadday dhoolla cadaynayso, xitaa hadday kuu qoslayso, xitaa hadday weli sidii kuu waday, shilii kuu waday, nabar baa ku yaala. You have to know that.